Ciidamada booliska magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa albaabada isugu dhiftay mid ka mid a masaajida ku yaala magaaladaas. Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sharci darro ku tilmaantay xiritaanka masaajidkaas. Yunis Duran Cali oo warkeenna soo saaray ayaa faahfaahinta inoo haya.
Ciidamada booliiska magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa albaabada maanta iskugu dhufta oo xiray mid ka mid ah masaajidadii ku yaalay xaafadda Tawfiiq ee deegaankaas, kaa oo dhowaan dib loo furay kadib markii talada deegaanka lagala wareegay ururka Ahlusunna. Masaajidkan ayaa ahaa masaajidadii horey u xireen ururka Ahlusunna oo awood badan halkaasi ku lahaa intaana lagala wareegin dhowr bilood ka hor gobolkaas, balse dib u furistiisa waxaa ka hor yimid dadka deegaanka oo sheegaya in masjidkan lagu faafinayo fikir xagjirnimo ah. Maalmo ka hor waxaa la isku dayay in masjidkan inay gubaan gebi ahaantiisaba dad iskugu jira dhallinyaro, carruur iyo haween oo ka mid ahaa dadka deegaanka, kuwa oo taabacsan fikirka ururka Ahlusunna. Sheekh Saacid Shariif Maxamed Axmed oo ka mid ah culimmada masjidkan oo la hadlay KNN ayaa waxa uu sheegay in masjidkan xiritaankiisa ay ka dambeeyeen maanta saraakiil ka tirsan maamulkii hore ee Ahlusunna, balse haatan ka tirsan ciidanka booliiska magaaladaas.
Masaajidka wuxuu ku yaalaa degmada Guraceel, xaafad la yidhaha Tawfiiquu ku yaalaa. Masaajidku waa masaajid xirnaa muddo 10 sano ka badan. Wuxuu u xirnaa oo cadna aysan jirin, dadkii dhistana ay u dhisteen in Ilaahay lagu caabudo, lagu tukado. Muddo kadib markii qalalaasihii iyo waxyaabihii sababay ama keligii talisnimadii ama aniga warkeyga ha shaqeeya markay meesha ka baxday oo degaankii ay imaadeen, dowlad ay timid, waxaa dib ugu laabtay meesha dadkii deegaanka kamid ahaa ee marka hore xoogga looga soo celiyey. Waxay bilaabeen masaajidkooda inay dayac tirtaan. Masaajidka intaan dayac tiraynay waxaan ka dayac tira weynay raggii meesha markii horeeto naga eriyey qaar kamid ah oo haddana shaati dowladeed qaatay, in haddana ay isku dayeen raggii ayaga ahaa ee shaatiga dowladeed watay inay si aan sharci ahayn oo fawdo ah ay ama rag ayaga taabacsan ay sameeyaan masaajidkii in loo soo diro ilmo iyo xaasas iyo haween in loo soo diro ee la yidhaha masaajidka hala gubo, ma garat, inay tanna ka dambeeyaan, ma garat. Waxaa meesha ka jirta haddaaba aniga sidaan wax u arka aada u arkaynin, ma ku noolaa kartid magaalada, waxba kama sheegi kartid, waxba haba xataa adoon sheegaynin ma ku tuka kartid oo meelaa Ilaahay ku caabudo ma samaysan kartid. Calaa kulli xaal, warkii hore haddaana kaa qabiyeynin, masaajidkii dhalinyaradii isku dayday inay gubto, waxaa kusoo baxay degaankii xaafadda kusoo baxay. Markii degaanku uu kusoo baxayna waa la aqoonsaday, hebel iyo heblaayay noqdeen. Muddo ka gadaal dacwadii ayadoo weli ay socoto, annagu aan sugayno in arrintan arrin amniga halis ku ah waaye, arrin masjid Ilaahay oo la gubi rabo, arrintii meesha aan ka sugayna booliska inuu wax ka qabto, asagii booliska ahaa ayaa maanta yimid masaajidkiina xiray oo yidhi masaajidka laguma tukan karo. Ninka sidaasoo dhan yeelaya waa ninka taliyaha booliska ah ee magaalada Gurceele jooga.
Dhinaca kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sharci darro ku sheegtay go'aanka booliiska Guriceel maanta ay ku xireen masjidkan. Wasaaradda amniga Galmudug ayaa ku sheegtay qoraal ka soo baxay in go'aanka gaarista in masjid la xiro oo u yaalla wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Galmudug, cid kalena aysan falkaasi samayn karin. Geesta kale, wasaaradda ayaa hay-adaha amniga fartay inay ilaaliyaan sharciga kana fogaadaan kulugu yeelashada muranada masaajidda, islamarkaana ay ilaaliyaan amniga.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey maanta sharciyada istiraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa iyo heshiisyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Cali Cilmi Salaad ayaa inoo haya faahfaahinta.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen dhanka internetka waxay ku meelmariyeen sharciga istaraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa ee sanadka 2020 ilaa 2023 iyo heshiisyada caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirkan qeybtiisa hore oo sidoo kale looga hadlay xaaladda COVID-19 ee gudaha dalka iyo fulinta heshiisyadii IMF iyo dowladda iyo amniga dalka. Wasiirka cadaaladda ayaa golaha uga mahad celiyey ansixinta istaraatiijiyadda iyo heshiisyada caalamiga ah ee qaybta ka qaadanaya dadaalada lagula dagaalayo musuqmaasuqa. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud oo la hadlay warbaahinta shirka kadib ayaa ka warbixiyey qodobada kulanka looga hadlay.
Shirkii golaha wasiirada khamiislaha ahaa oo si internet ku dhacay uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaa warbixin waafiya laga dhageystay wasaaradda amniga oo noo soo bandhigtay amniga guud ee waddanka meesha uu marayo iyo wanaagga ay ka sameeyeen dadaaladii ay galeen. Waxaa kadib la dhegaystay wasaaradda caafimaadka oo warbixin guud naga siisay meesha ay marayso COVID-19 iyo sidii agabkii ay Soomaaliya heshay dhowaanahan loo soo diray loogu qeybiyey Maamul goboleedyada iyo degmooyinka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda 22 degmo ayaa qalab loo diray. Beriti iyo saa dambana waxaa la rajeynaya ilaa afar degmo kale in ayagana la gaarsiin doono agabka ay Soomaaliya heshay. Kadib waxaa wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay in ay la dagaalanka musuq maasuqa conventionka UN-ka ah iyo conventionka African Unionka ee Soomaaliya aysan ka mid ahayn ilaa hadda, in sida ugu degdegsiyaha badan lagu saxiixo. Golaha wasiiradana waxay ku ansixiyeen si aqlibeed leh. Kadib waxay soo bandhigtay istaraatiijiyada guud ee la dagaalanka musuqa 2020-ka, 2023-ka ay wasaaradda soo bandhigtay, oo asagana sidaasoo kale si aqlabiyad lagu ansixiyey. Kadib waxaa wasaaradda wasiirada ay ka doodeen arrimaha mashaariicda Soomaaliya imaanaysa iyo sida ay waddanka baahidiisa ay ka jirto loogu qaybin lahaa.
Kulankan ee maanta golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka mid yahay mid toddobaadkii maalin walba oo khamiis ah ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay uga hadlaan xaaladaha guud ee dalka.
Maxkamadda gobolka Bari ee Puntland ayaa xukun ku riday haweeney cunug ay xaday uu ku dhintay gurigeeda. Cumar Maxamed Soomani ayaa inoo dheereynaya faahfaahinta.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxa ay dil toogasha ay ku xukuntay haweeney lagu magacaabo Ruqiya Cabdiraxmaan Maxamed, oo la sheegay in lagu helay in ay xaday ilmo sanad jir ah, kaasi oo la sheegay in gurigeeda uu ku dhintay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, oo xukunka maxkamadda ku dhawaaqayey, waxa uu sheegay in eedeysane Ruqiya Cabdiraxmaan Maxamed ay qiraal ka tahay dembiga lagu soo eedeeyey, kaasi oo ku saabsan in ay xaday gabar sanad jir ahayd, taasi oo gurigeeda ku dhimatay, sabab kasta ha u dhimatay, sida uu guddoomiyaha sheegay. Sidoo kale sayga qaba haweeneydaasi oo lagu magacaabo Ismaaciil Cali Nuur ayaa maxkamadda dhankiisa waxa ay ku xukuntay 3 sannadood oo xariga, inkastoo aan lagu helin caddayn muujinaysa in uu qayb ka ahaa xatooyada ilmahaasi yar. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa markii xukunka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay, isagoo ku dhawaaqay xukunka ay maanta maxkamaddu gaadhay.
Ruqyo Cabdiraxmaan Maxamed ina Mako Daahir, Ismaaciil Cali Nuur ina Caasho Maye, marxuum Ruweydo Cali Nuur, Ruweydo Cali Cumar ina Khadiijo, sanad jir ah, ku eedaysan 434, 481. Markay maxkamaddu aragtay eedda xeerlaalinta iyo qodobada si loo soo eedeeyey, jawaabta ay ka bixiyeen qareenka qareennadooda iyo banaha eedaysanada eedaysanayaasha jawaabtooda, sababta iyo siyaabaha oo ah xatooyo ilmo yar sanad jira oo ay soo xaday eedaysanaha koowaad Ruqiyo Cabdiraxmaan Maxamed, kadib gurigeeda keensatay, halkaana uu ilmihii ku dhintay. Ma cadda sababta uu ilmaha u dhintay, hase yeeshee maxkamadda wuxuu ku kooban yahay eedaysanayaasha un. Maxkamadda waxaa horteeda laga qirtay inuu ilmahaasi dhintay iyo in lasoo xaday. Waxay maxkamadda kaga xukuntay masaladaas xaraabo, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad. Ilmahaasay soo xaday, kadibna ku dhintay gacanteeda, sabab kasta ha u dhintee, maxkamaddu waxay kaga xukuntay dil toogasha. Ismaaciil Cali Nuur oo ah sayga Ruqiyo, wax caddayna inuu ilmaha soo xaday ama inuu gacan ka siiyey maxkamadda lama horkeenin. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku heshay fududayn in ilmaha xatooyada guriga lagu hayo, sababtaana u geeriyoodo. Maxkamaddu waxay kaga soo qaaday ciqaab 3 sano xariga.
Ugu dambayntii maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa sheegtay in labada xukumane ee maxkamaddu ay maanta go'aanka ka gaadhay ee haweeneyda iyo sayga qaba ay haystaan muddo 30 cisho ah oo ay racfaan ku qaadan karaan.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahisay wararkii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Dad ku dhow 58 qof ayaa maanta laga helay xanuunkan, kuwa oo ku kala sugan Banaadir, Hirshabeelle, Somaliland, Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ma shaacin wax dhimasho ah, halka ay xanuunkan ka bogsadeen 12 ruux. Tirada guud ee dadka laga helay gudaha Soomaaliya COVID-19 ayaa gaartay 2204, halka bogsashada guud ay gaartay 418, waxaana cudurkan xanuunkan u dhintay 79 ruux. Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ayaa cabasho ka muujiyey in kuraasta la siiyey gobolka Banaadir ee matalaadda aqalka sare in lagu qaybsado 4.5, iyaga oo ku baaqay bannaanbaxyo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya warkan.
Iyadoo maalmihii dambe uu ka taagnaa muran iyo hadalhayn badan.
Matalaadda qoondada kuraasta aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir ayaa waxaa arrintaasi maanta si kulul uga hadlay odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ee ku nool gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in ay ka soo horjeedaan toddobada kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare, islamarkaana lagu qeybinayo 4.5, kaasi oo ay sheegeen guddiga labada aqal u xilsaaran dhammaystirka sharciga doorashooyinka dalka. Waxayna baaq u direen madaxda dowladda Soomaaliya. Waa kuwaan odayaashaasi oo warbaahinta la hadlay.
Hadda waxaa waaye waxay taagan tahay in kuraasteeni in la dhaco la rabo, micnaha oo dhicii uu ka soo gudbay midkii ma arkino deegaanada iyo dadka inuu kasoo gudbay. Hadda kuraasteeni in la dhaco la rabo. Waxaa hadda taagan nidaamkii ma arkino ii sheeg matalaadii aqalka sare. Gobolada dalkoo dhan matalaad way ku leeyihiin oo ma arkino ii sheeg matalaadooda way haystaan.
Madashan waxaa iskugu yimid odayaashii dhaqanka beelaha Banaadiri oo ka kooban kulanka la horgeyi doono ajandaha taariikhiga ah ee matalaada reer Banaadir ee xaqraadooda muddo dheer ee maqneed. Waxaan rabaa aniga hadalkayga inaan kusoo koobo qodob dastuuriga inaan dul istaago. Dastuuriga ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare wuxuu dhigayaa 54 xubnood, islamarkaasina in lagu qaybiyo, lagu jaangooyo 18-kii gobol ee Soomaaliya. Markaad aragto 18-kii gobol ee Soomaaliya laguma dhisin. Sidoo kale maamul goboleedadii lixda ahaa markii lagu daro Somaliland si saami ah kuma dhisna 4.5, waayo gobolada dalka ee maamul goboleedyada laguma soo dooran 4.5. In anagu nala yidhaahdo 4.5 ayaa lagu dhisayaa gobolka Banaadir ma ka aqbali doono. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo gudoomiye Mursal Maxamed Mursal, gudoomiye Mudey, ajandaha la horkeeno. Waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliya inuu maxaa ku dhahdaa.
Kow, waxaan isugu nimaanay toddobadan kursi ee lasoo dhex dhigay gobolka Banaadir ee lagu yiri waxay matalaad u noqon doontaa gobolka Banaadir ee aqalka sare, waxayna ku imaan doonaan 4.5. Horta arrinkaas waa kasoo horjeednaa. Waxaana leenahay toddobadaa kursi xuquuq annaga naga maqan weeye, hana la siiyo, annaga xaq u leh.
Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg oo asna arrintan ka hadlay ayaa wuxuu shacabka Banaadiriga ugu baaqay inay iskugu soo baxaan banaanbaxyo waaweyn si ay u raadsadaan xuquuqdooda.
Waxaan rabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyro, labada guddoomiye aqalka sare, war Ilaaha idinku dhaarshay, ummad dhanoo jirto Soomaali ah oo aanan matalaad ku lahayn aqalka sare, oo aanan ku lahayn xuquuq, sidee rabtaan dowladdaas inaad ku dardargelisaan ama aad ku socodsiisaan? Sidee rabtaan waddankan inaad ku xukuntaan? Sidee shanta waqti oo salaad aa u dukanaysaan oo aad Ilaahay Rabbi ka baryaysaan cafis iyo dembi dhaaf, idinkoo u jeediin dad masaakiin ah xoolahooda in la dafiraayo? Waxaan ugu baaqaa reer Banaadir meel kastoo aad joogtaan inaad ka dhiidhiijisaan arrintan, inaad iskugu soo baxdaan meel kastoo aad ku nooshihiin, banaanbaxyada in la ballaariyo. Annagana gobolka Banaadiraan waxaan ugu baaqaynaa Banaadiriga jooga inay banaanbaxaan. Diyaaraan u noqonaynaa, waa banaanbaxaynaa, waa u dhimanaynaa, xuquuqdeenna waxaan ku raadinaynaa si saliimi ah oo aanan xoog ku jirin oo dimuqraadiyeed.
Arrintan oo muran badan dhalisay kadib markii la shaaciyey in toddobada kursi loo qaybsan doono nidaamka 4.5 ayaa waxaa arrintaasi ka carooday shacabka gobolka Banaadir iyo siyaasiyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiintii ka hadashay arrintan ayaa qaarkood waxay ka digeen inuu dhaco kacdoon dadweyne oo ka dhana dowladda Soomaaliya, waa haddii aan nidaamkan wax laga bedelin, sida ay hadalka u dhigeen.
Halkani waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay dadaal dheer ku bixinaysaa sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka 3 sana jirsaday ee u dhexeeya dowladda Qatar iyo waddamada ay dariska yihiin sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo waddamo kale. Warbixin uu daabacay wargeyska la yidhaahdo Wall Street ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu ku cadaadinayo waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta in markan lasoo afjaro khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dalalka Khaliijka iyo in ayraboorada ay u oggolaadaan shirkadaha diyaaradaha Qatar Airways diyaaradaha dagaalka iyo rayidka ay leeda diyaaradaha dagaalka iyo rayidka ay leedahay dowladda Qatar ayaa hadda waxay isticmaalaan ayraboorada dowladda Iiraan, taasina macquul ma aha, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump, isaga oo la hadlayey mid ka mid a madaxda waddamada Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka.
Inkastoo aan magaciisu si dhaba aan loo shaacin, laakiin hadda wararka qaar ayaa tilmaamaya in mas-uulkan uu ahaa boqorka Sacuudiga. Dowladda Qatar ayaa waxa ay saaxiibadeeda kale ee go'doominta saaray kaga guulaysatay dhinaca diblomaasiyadeedda.